Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xukun maxkamaddu maanta ku riday Maxamed Sadiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo muddo ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi, Barkhad Batuun, afhayeenka guud ee xisbigaasi, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbigaasi, Yunis Axmed Yunis, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbigaasi, iyo xogayaha duulista iyo hawada ee xisbigaasi Nuurudiin Diini, iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Ismaaciil Yare. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay garyaqaankii u doodayey gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani, kaasoo sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey gudoomiye Dhame ay ahaayeen dhammaantoodba kuwo ka hor imanaya dastuurka dalka.
Go'aanka laga gaadhay, inkastoo aanu ka xunnay go'aanka laga gaadhay oo uu ahaa 6 bilood ayaa lagaga xukumay, inkastoo ay ahayd in xorriyaddiisa loo celiyo, haddana nidaamkii uu u maamulay garsooruhu muddadii ay dacwaddu socotay waanu uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaad mooddaa xafiiska xeer ilaalintu in uu cuskanayo qodobo aanay munaasib ku ahayn xilligan in muwaadiniinta reer Somaliland loo isticmaalo, oo dastuur ahaan iyo xeerar ahaan midnaba aan waafaqsanayn xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda iyaguna waxaa mikrofoonka qaatay Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xusbigaasi, iyo Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xusbigaasi, iyo siyaasi Ismaaciil Yare, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey habka ay dooda iyo sidoo kale maxkamaddu u dhacday, balse ka biyadiiday qaabka ay ciidamada booliska ee Somaliland gaadhka iyo ilaalada uga galeen maxkamadda iyo agaarkeeda. Waxaanay fariin u direen guud ahaanba mas'uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan lagu soo eedeeyey dee maanta haddii ciid maxkamad lagu soo taagay, madaxweyneheenan maanta jooga xabsiga ku jiri lahaa. Wuxuu madaxweynayaashii hore ka sheegi jiray. Cid arrimaha loo xidhayna ma jirto. Dowlad iyo madaxweyne aan wax laga sheegin ma jiro. Qaar baa ilaa qoysaskoodii iyo xaasaskoodii la gaadhay oo hoos loogu daadegay. Ninka madaxweynaha sharaftiisu kuma jirto in la yidhaha waa la aflagaaday, isaga aawadeed loo xidho. Magac dil baysay ku noqonaysaa. Waxa la yaala waxay u kordhinaysaa siyaasiyan ma jirto. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu ka digtoonaado marka wararkaa loo keeno le cid baa ku aflagaadaysay, yidhaa waraa made waan odhan jiray oo cirku soo muudumin ya dhulkuna lama degin. Waa niman dhalinyaro oo siyaasiyiina, waa niman iminka saaxadda siyaasadda soo fuulaya. Hadallada yidhaahdaan in loo fiirsado oo la fanado maaha. Sidaa uu ka sheekeynayo dee garyaqaanku, kiisaska dilka ama argagixisada ayaan waxaasoo ciidana la keenin. Muu mutaysan Dhamme in sidii loola dhaqmo nin kiis argagixiso la saarayo.
Xeer ilaalintu madaxweynaha iyagaa bahdilaya, madaxweynaha iyagaa ceebaynaya, madaxweynaha iyagaa caaya. Waayo, madaxweyne marka aad noqoto ee aad ummaddan hogaamiso, haddaanad xamilkeedii iyo dulqaadkeedii lahayn, inaad adigu xilkaa marka horeba soo doonata maaha. Wax kastaa lagugu odhanaya. Adduunka meelaha dimuqraadiyaddu ka jirta ee aragteen waa laga hadlaa madaxweyneyaasha, wixii la doonaa lagu yidhaahdaa, waa la caayaa, kaftanaa laga sameeyaa. Dee Madaxweyne Muuse haddaanu taa xamili karahaynin, waxa wanaagsan inuu iska nasto.
Waxaan leeyahay inankaasi wax dembi ma laha, idinkuu idiin xidhan yahay, ina Kaahiniyana Biixo idinkuu idiin xidhan yahay. Waad og tihiin intaad mucaarad soo aadeen iyo dhibtii iyo nidaamka nin madaxweyne kasta iyo cid walba u soo geysateen ee laydinka madaxweyne kasta uu idinka seexan waayey. Kuwii baa tihiin, dunuubtiinnii baa taalla. Idinka maalin la idinma soo xidhin, maalinla la idinma qaban. Idinkiina maanta dadkaad ku xidhxidhaysaan markay idiin sheegaan wixii dhacday ee jirta ee dhaba ka waantoobaan leeyahay. Dadka xadhigga la iska xidhaya iyagoon dembi lahayn ee xorriyatul qowlkiisa ku hadlaya ee fikirkooda sheegaya ee la iska xidhayo, waxaanu leenahay ka daaya.